Ma isweydiisay mase og tahay, adigoo qiyaasaya amaba qiimeynaya xaaladda ay ku sugan yihiin geesiyaasha qaranka ee ciidamada xoogga dalka ee furimaha ku sugan, waajibaadka adiga ku saaran ayaa sidoo kale iyagana u saaran, laakiin iyaga waxaa u dheer difaaca dalka, dadka iyo diinta intaba oo ay u dhaarteen. Waa kuwa aynu ku naaloonayno, habeenkiina ku hurdayno, maalintiina aynu dartooda ku gudanayno waajibaadkeena shaqo iyo sidoo kale midka diiniga ah intaba. Haddaba marnaba ma soo xasuusatay marka aad afurto amaba aada suxuurato meel qabowna aada joogto, maalin iyo habeenba wax dhibaato oo gaara adiga aysan ku saarnayn, shaqooyinka kuu gaarka ahna aada qabsanayso, iyagana qoraxda iyo hawshaasi adag ay u dheer tahay, sidoo kale qabowga habeenkii ah iyo cadowga oo ay kula dagaalamayaan furimaha hore? Maanta muuqaalkeenna waxaa inoogu casuuman islamarkaana uu daaran yahay inaynu ku bogaadino, waa mahadsantihiinna aynu ku nidhaahno geesiyaasha qaranka ee darteen furimaha hore ee dagaalka uga jira, kuwaas oo halkaasi Ramadaan Kariim inaga soo leh.
Ramadaan kariim ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ha guuleysto.
Nabad ku afura, nabad ku sooma, khayr iyo barako, acmaasha khayrka Allah naga aqbalo.
Ramadaan kariim ummadda Soomaaliyeed meeshii aad joogteen dhammaanteen, dal iyo dibid, waa idin salaamnay.
Habeen iyo maalin waxa ay u taagan yihiin oo rafaadkaasi ay u marayaan, reerahooda aysan uga warhayn ayna uga fog yihiin, waa innaga darteen. Dan iyaga ay leeyihiin ma ay haystaan, furimahana uguma ay jiraan oo cadowga ula dagaalami maayaan. Waxa ay sidaasi u sameynayaan oo xitaa dhimashadii ay u dheer tahay oo furimaha ay ugu dhimanayaan mar waliba oo tacsidooda aynu ka aragnaa, waxa ay tahay waa inaan inagu nabad ku joogno magaalooyinka iyo meelaha kale, waa inaan nabad ku cibaadaysano, waa inaan nabad ku ganacsanno, waa inaan nabad ku noolaano meel kasta oo aynu dalka ka joogno intaba. Haddaba ma isweydiisay mase istiri maxay ku sugan yihiin furimahaasi iyaga oo jooga? Waxa ay ku sugan yihiin maxay tahay? Maxayse u qalmaan oo ay mudan yihiin? Waxay naga mudan yihiin waa mahadsantihiin inaan idhaahno. Waxay naga mudan yihiin meesha aynu ku aragno inaynu ku gacan siino oo ku caawino. Waxaynu naga mudan yihiin in aan u fududayno waajibaadkooda marka ay gudanayaan. Haddaba waxaynu kaa dalbanaynaa muuqaalkan inaad sii sheergarayso oo meel dheer gaarsiiso si qarannimo iyo wadaninimo ay ku jirto, maadaama ay ku hadlayno ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa xoogga dalka, guud ahaanba ciidamada qalabka sida aynu niraahno, laakiin ay ugu daran yihiin kuwa xilligan furimaha kulaylka maalintii iyo qabowga intaba ku wajahaya, oo cibaadadii Alle ay usii dheer tahay oo weliba ay sooman yihiin, innaga darteenna ay sidaasi u sameynayaan si aan nabad, amni iyo xasilooni ugu naaloonno. Muuqaalkan sheergaray oo qof walba oo Soomaaliyeed oo damiir wadaninimo iyo qarannimo uu ku jira la gaarsii, si aynu ugu mahad celinno ugu yaraan geesiyaasha qaranka ee darteena furimaha ugu jira. Muuqaalka oo dhammaystiran YouTube channelkeena ka daawo. Waxaynu kaa dalbanaynaa, muuqaalkan waa mid gaar ah, qaasna u ah geesiyaasha qaranka ah, inaad meel dheer gaarsiiso, YouTube channelkana subscribe inoo saarto si meel dheer innagana aynu u gaarno. Muuqaalka sheegarayso, like garayso intaba. Aragtidaada iyo ducada aad u hayso geesiyaasha qarankana qeybta hoose ee faallada ama commentiga aad inagula wadaagto. Waa hagaag. Ciidamadu waxa ay ku sugan yihiin furamaha hore ee dagaalka. Maalin waliba waxaa qabsanaya dagaal ay cadowga kula jiraan, waana waajibaadkii ay u dhaarteen oo kitaabka ay gacanta u geliyeen. Run ahaantii waxa ay sidaasi u sameynayaanna waa innaga dan iyaga ay leeyihiinna ma ahan, ganacsi iyaga ay wataanna ma ahan. Shaqadii qaranka ayay hayaan oo ay u dhimanayaan, u dhaawacmayaan, u rafaadayaan, kulaylka iyo qabowga intaba ay furimaha hore u joogaan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ama toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, howlgallo ballaaran oo cadowga lagu naafiyey ayaa geesiyaasha qaranka ay ka sameeyeen gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Gobolada Jubbooyinka cadowga si weyn ayaa loogula dagaalamay, waana lagu naafiyey. Waxaa tallaabadaasi qaadana waa geesiyaasha qaranka, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada maamul goboleedyada iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano. Jubbooyinka wacdarihii aada ogeydeen ay geesiyaasha qaranka ka dhigeen, islamarkaana cadowga ku naafeeyeen, welina howlgallada waa ay sii wadaan. Ayna halkan ugu duceyno kuwa ku shahiiday howlgalladaasi.
Maadaama ay gudanayeen mid ka mida waajibaadkooda ugu wanaagsan oo khawaarij ay la dagaalamayeen, ayna ku baxeen gacantooda, sababtoo ah nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaatee, ayaa inoo sheegay in khawaarij qofka dila uu ku janno tegayo, qofka ay dilaanna isna jannada uu gelayo. Waana midda ay mar waliba ku dhiiradaan geesiyaasha qaranka. Gobolada Shabeellooyinka ayaa ka mid ah meelaha ciidamada howlgallada sida ballaaran ay uga sameeyeen muddooyinkii lasoo dhaafay, laakiin hadafkeenna iyo ujeedadeenna muuqaalkan waxa uu yahay inaynu ku dhiirigelino geesiyaasha qaranka howlgalladaasi ballaaran oo cir iyo dhul leh oo ay sameynayaan. Runtii guulo ayaa geesiyaasha xoogga dalka ee qaranka ay gaareen amaba ciidamada Soomaaliyeed, waayo iyaga oo isku kalsoon ayay cir iyo dhul intaba hadda ka weerarayaan cadowga kusoo duulay ummadda Soomaaliyeedna dhibaatada ku haya. Hogaanka xoogga dalka, taliyaha ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa qiraya in waajibaadka saaran uu yahay badbaadinta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana nabadiidka ay kala dagaalamaan si aan argagixisadu aysan ugu dhiiran in ay dhibaateeyaan hooyo iyo caruur iyo aabbe Soomaaliyeed intaba.
Shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay inuu naftiisa iyo dhiiggiisa u huro, sidii shalay meeshaan nimankii khawaarijta ahay oo godad ka qotay looga saaray. Deegaan kasta, ummad kastoo Soomaaliyeed ku dhibaataysan in uu dhiig.
Intaasi markaynu kaga soo gudubno furimaha iyo bannaanka hore ee cadowga lagula dagaalamayo, magaalooyinka maxaa ka socda? Amniga magaalooyinka waxaa u xil saaran laamaha amniga, booliiska ayaa ugu horeeya. Markii ay amnigii bulshada ay sugeen, islamarkaana dadkii nabadna ay ku soomeen, kuna afureen, kuna ganacsadeen, kuna shaqaysteen, hadda waxa ay wadaan qaybo kamida magaalada Muqdisho, sida aada muuqaalka ka aragtaba, in ay shacabkii afursiiyaan maanta oo dhan soo shaqaysanayay, soomanay. Iyaga naftoodii waa ay ka hormariyeen booliisku. Dadkii ayay afurinayaan, wadooyinka ayay taagan yihiin, cuntooyin iyo cabitaan diyaarsan ayay kusoo dhaweynayaan dadku marka ay kasoo rawaxaan shaqadooda, islamarkaana guryahooda u socdaan, maadaama dadku ay kasii daahayaan meelihii ay ku afuri lahaayeen, goobo shaqana ay ku yimaadeen. Maxay isku hayaan? Waxay isku hayaan sugidii amniga, afursiintii dadka iyaga oo sooman oo waajibaadkoodii shaqsiga ahay laga rabo oo gaar looga rabo, iyo sidoo kale midii ay shacabka u hayeen. Kuwaas miyaan naga mudnayn ammaan iyo bogaadin iyo inaan la shaqayno marka waajibaadkooda ay gudanayaan, aanna u fududayno shaqadooda meel kasta aynu ku aragno? Haddaba qof walba oo Soomaaliyeed muuqaalkan gaarsii, qof walba oo Soomaaliyeed oo wadaninimo iyo qarannimo ku jirto muuqaalkan gaarsii. YouTube channelkeena nagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar. Ciidamada booliiska waa kuwaasi sidaasi sameynaya, isla markaana dadkii ayay afursiinayaan, amnigoodii ayay sugeen, waajibaadkoodii ayay soo guteen, laakiin waxay haddana usoo jeesteen in dadkii ay wadooyinka ku afursiiyaan, dadka danyarta ah, dadka shaqooyinka kusoo daahay, dadka xaafaduhu ku dheeryihiin intaba. Ma tallaabadaas ayaan ahayn mid inaan bogaadino ay naga mudan yihiin? Cadowgii gudaha magaalooyinka iyo sidoo kale banaanada markii lagula dagaalamay ayay haddana sidaasi sameynayaan. Intaasoo dhan marka laga soo tago, yay tahay cidda hoogga uu u sugnaaday oo meeshan kasoo dhex bixi doonta? Laba qolo ayaa hoogga u sugnaaday, xitaa saddex qolo aynu dhahno. Cadowga khawaarijta hoog ayaa u sugnaaday oo waxaa la dagaalamaya waa geesiyaasha qaranka oo inaguna aynu garab taaganahay, kuwaas oo runtii aysan ahayn waxa ay ku dhimanayaan waxa ay yaqaanaan. Runtii adduun iyo aakhira seeg ayay ku dhimanayaan khawaarijtu, laakiin cidda guuleysanaysa oo faa'iideysa waxa ay tahay waa ciidamadeenna qalabka sida iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban. Marar badan ciidamada qalabka sida waxaa ka barbar dagaalamaya ciidamada deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano oo ka qayb qaadanaya sugidda iyo xasilinta ammaanka dalka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee khawaarijta loo yaqaano.
Waxaan rabaa wax walba oo aan qabanayna Ilaahay dartiina u qaban. War horta koow, annaga waxaan nahay dad muslimaan nahay, xal u noolayaalaan nahay, xal aan u nool nahay, xal inaan xallino laba is haysata xallino, in annagu dhexdeena aan wanaag isku xallino, in cadowgaas gacan ku dhexin, in Soomaali dadka ummadda Soomaaliyeed u shaqayna, dowladnimo u shaqayno, inaan markaan muuqano nala ku farxo. Dhammaan intaasaan u noolnahay, xalna waay. Ammaanada sida loo ilaalsho, shacabka Soomaaliyeed sida loo ilaalsho, hantidiisa, noloshiisa loo badbaadsho, loola dhaqmo wanaagga iyo lagu iyo mataqaanaa iyo qofku siduu diinta ugu dhegan yahay Waqtigiisa iyo shantiisa salaadood u dukanayaad ku dallacaysaan Ilahay idinkiis. Wixii hadda saacadaha ka dambeeya, Ilahay idinkiis, taasaa ayaduna mudan in lagu dallaco.
Haddaba aan usoo laabtay labada kale oo qolo oo ku ceebaysan meeshan, waa dadka xaqa ciidamada lunsada iyo sidoo kale dadka ciidamada dacaayadeeya. Aada arkayso in ay u dhimanayaan innaga darteen, u dhaawacmayaan oonka iyo gaajada, qabowga iyo kulaylka aada arkayso ay ku dhibaataysan yihiin furimahan, lagana dareemi karo wejiyadooda. Waajibaadkaasna iyagu ay dhabarka saarteen oo ay qaateen. Qofka ama dacaayadeynaya oo been ka sheegaya iyo xoolihii ay lahaayeen amaba xuquuqdii ay lahaayeen dadka lunsanaya amaba iyaga shaqadoodii ku dhibaataynaya, dadkaasi run ahaantii waa ay guuldaraysteen. Waana isaga digaynaa qof kasta oo mas-uul ah oo Soomaaliyeed oo xil haya, madaxweynuhuba ha ugu sarreeya, waxaa laga rabaa in lala xisaabtamo dadka noocaasi sameynaya ama dadka tallaabooyinkaasi qaadaya oo ciidamada dhibaateynaya, ama mushaarkoodii ha ahaato, ama garaamkoodii ha ahaato, ama darajadoodii ha ahaato, ama qiyamkoodii iyo magacooda dadka ku xadgudbaya in laga qabto. Qofka loo soo magacaabayana uu noqdo qof la dareen iyo damqasho ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Run ahaantii waxa ay u taagan yihiin mar waliba waa inaga darteen. Reerahoodii waa ay kasoo tageen, ma ay ka warqabaan. Waxa ay hayaan waa shaqadii qaranka. Innaga ayaa ku jiifna kuna soo toosna, nabad ayaan ku cibaadaysanaa, ku shaqaysanaa, kuna joognaa intaba. Aynu u duceyno, aynu garab istaagno, aynu garab siino, sidoo kale aynu bogaadino oo ku dhiirigelino shaqada ay inoo hayaan. Waa ku mahadsantahay inaa halkaa nala soo gaartay muuqaalkan. Noo sii sheergaray, meel dheer gaarsii, la wadaag ummadda Soomaaliyeed oo qarannimada ay ku weyn tahay. Muuqaalkan waxa uu qaas u ahay amaba iska lahaa ciidamada xoogga dalka ee darteen furimaha ugu jira, cadowgana la dagaalamaya, sidoo kale amnigeena sugaya, kuna soomaya, kuwaas oo qoraxda iyo qabowga intaba ay u dheer tahay, innaguna aynaan waxbaba aynan ka ogeyn. Waa mahadsantihiin.